Arday u dhalatay Koonfur Kuuriya ayaa dacwad ka gudbinaya macallimiintooda maadaama ay hakiyeen gebi ahaanba imtixaankii ay u fadhiyeen oo aan waqtigiisaba la gaarin ama muddadii loogu talagalay ka hor. Waxa uu ahaa imtixaan kama dambeys oo noloshooda kaalin weyn ka geli karay ama qaybinayay masiirkooda dambe. Imtixaanada aqbalaadda ee afka Kuuriya lagu yiraahdo Siyan waa kuwa ugu adag oo waqti dheer loo fadhiyo. Mana go'aamiyaan natiijooyinka laga helo hadba iskuulka u soo baxay uu aadi doono ardayga. Waxay sidoo kale qaabeeyaan afka shaqada uu ku heli doono mustaqbalka iyo nooca xiriir nololeed uu lamaane la samayn doono. Layaabna ma laha in ardaydan iyo waalidiintooda ay dacwad adag ka gudbiyaan maamulka iyo macallimiinta. Imtixaanka oo loo qabtay muddo 8 saac in loo fadhiyo, iyada oo laga reebayo xilliga nasiinada, waxa ay ardaydan ku doodeen in waqtigooda qayb ka mid ah ay ku xisaabtamayeen inuu u sii jiri doono, wiishkana lagu yeeriyey. Waxa ayna ka war heleen iyadoo la leeyahay soo wareejiya waraaqadaha. Dhacdadan waxay ka dhacday Koonfur Kuuriya.